Donald Trump waxa uu qaaday tallaabo ay soo dhoweeyeen Soomaali badan, waxaana saameyn ay ku yeelanaysaa arrintan kooxaha argagixiso ee ka soo horjeeda jiritaanka dowladnimada Soomaaliya iyo madax bannaanida dalkan. Dhinaca kale, arrintan waxa ay noqotay mid si weyn loo hadalhayo, iyadoo durbaba ay bilaabeen warbaahinta caalamiga ah inay arrintan aada u faaqidaan. Saameyn intee leeg ayay ku yeelan doonaan Shabaab iyo Daacish tallaabada cusub ee Maraykanka, xilli ay jirtay walaac badan oo la qabay oo ku saabsan in Trump ciidamadiisa uu ka bixiyo Soomaaliya? Barnaamijka taxliilka ah ee caawa ayaad ku maqli doontaan arrintan. Dhinaca kale, wadamada Carabta qaarkood ayaa walaac ka muujinaya tallaabo cusub uu Maraykanka qaaday. Yaab iyo anfariir ayaa ka soo haray Carab ku sirtay maanta magaalada Qaahira, oo uu ka mid ahaa xogayaha guud ee golaha Jaamacadda Carabta. Laakiin Masar ayaa iyana war kala soo saartay xilli Trump uu weli si weyn u saameynayo wadamada Carabta. Mustaqbalka Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika ayaan barnaamijkan si gaara uga eegi doonaa. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawo YouTube-kan oo subscribe saar, share garee muuqaalkan, saaxiibadaana la wadaag. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya ee hadda wajahaya culayska adag iyo dagaalada xoogga leh, kadib dagaalada aan loo kala kicin iyo weliba rasaasta xoogga leh oo ay wajahayaan xilligan, ayaa mar kale waxa ay dareemi doonaan culays xoog leh, kadib markii hadal Soomaalidu ay soo dhoweeyeen uu bartiisa X ee hore loo odhan jiray Twitter uu ku soo qoray madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka, Donald Trump. Amar ayaa la siiyey ciidamada Maraykanka, waxaana la faray in ay duqaymo ku sameeyaan goobaha iyo godadka Daacish ay ku dhuumaalaysanayaan iyo sidoo kale kooxaha argagixiso. Trump ayaa qoraalkiisa ku yidhi: "Waan idin heli doonaa, waanan idin dili doonaa." Waxa uu sidoo kale Trump sheegay in marka uu eegay duqaymaha iyo dagaalada halkaasi ka soconaya, la bartilmaameysan doono kooxaha Daacish oo iyaga abaabulaya weerarada lagu beegsanaya, buu yidhi, Maraykanka danihiisa iyo kuwa gacansaarka nala leh ee gobolka ee Soomaaliya ku sugan. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland ay dagaallo adag oo faraha looga gubtay ay ka soconayaan, islamarkaana Daacish uu dhabarjab xoogla ka soo gaaray, kadib markii ciidamada Puntland ee hadda buuraha fananaya ay godadkii ay ku jireen Daacish ka saareen, islamarkaana kooxo badan oo ajnabiya ay ku dileen weeraro ay sameeyeen, sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta sarsare ee Puntland oo la hadlay warbaahinta. Waxaa sidoo kale uu hadalkan Trump uu bixiyo uu ku soo aadayaa iyadoo ay Puntland ku dhawaaqday wejigii labaad ee dagaalka sifaynta argagixisada Daacish, sida uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kol hore uu u sheegay warbaahinta. Dagaalkan ee soconaya waxu uu yahay mid ballaaran, waxaana sidoo kale uu ku soo aadayaa hadalka Trump uu caawa bartiisa X ku soo qoray, iyadoo gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada jiinka webiga Hiiraan, ay ka soconayaan dagaallo xooggan, islamarkaana lasoo warinayo kooxda Shabaab inay godod ka dagaalamayaan. Ciidamada deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano iyo kuwa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyana ay hareeraha ka taagan yihiin godadkaasi, islamarkaana ay ku liishaamayaan rasaasta ka baxaysa qoryaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda ay wataan. Waa dagaalkii ugu adkaa ee hadda Shabaabka iyo Daacish ay wajahayaan sanadkan 2025. Labadan koox ee argagixiso uma ahayn sanad fiican. Dagaallo xoogla ayaa bilowday, weeraraduna waxay noqdeen mid aan loo kala kicin oo godadkooda lagu beegsanayo. Saacadihii ugu dambeeya, wararka laga helaya furimaha dagaalka Puntland iyo sidoo kale kuwa gobolka Hiiraan ka soconaya waxay tilmaamayaan in labada ciidan ee Puntland iyo kuwa ka dagaalamaya Hiiraan ee macawisleydu ay guulo waaweyn ka gaarayaan, islamarkaana horumarro ay ka samaynayaan dagaalada ay gelayaan, kooxaha la weerarayo ee argagixisana ay dib u gurasho weyn ay samaynayaan. Laakiin hadalka Trump waxa uu leeyahay: "Marnaba ma cafin doono kooxahan, ciidamadeennu waxay noqon doonaan kuwo weerarka waday," isagoo dhaliil u jeedaya madaxweynihii uu kursiga kala wareegay ee Joe Biden. Waxa uu yidhi: "Tallaabadan inuu hore u qaado ayay ahayd, in uu xilliganba soo gaarsiiyo ma ahayn. Waxay ahayd ciidamada Maraykanku mar hore kooxahan in ay dubtaan." Hadalkani waxa uu noqonayaa mid Soomaalidu ay soo dhoweynayaan. Walaacii laga qabay in ciidamada Maraykanka ee Trump uu kala baxa Soomaaliyana waxay u eg tahay Twitterka caawa uu soo qoray inay soo gabagabaynayso. Sidaasi khubarada ammaanka ayaa ku doodaya.
Tallaabada Trump uu qaado waxay kula muuqato qaybta hoose ee faallada noogu soo qor. Haddii aan dhinaca kale eego, maanta shir xasaasi ah ayaa ka dhacay magaalada Qaahira. Wadamo fara badan oo Carbeed ayaa halkaasi ku kulmay. Masar ayaa qayb ka ahayd, Sacuudiga waa uu fadhiyey, Jordanna madasha kama maqnayn. Waxaa sidoo kale goobta ku sugnaa xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta. Carabta waxay ka arrinsanaysaa haddii la yidhaahdo keyrkaa soo loo xiiro, waxaa ku xigta adigana soo qoyso. Haddii Qase la barakiciyo Falastiiniyiinta ku sugan, maxaa diidaya waddamo fara badan oo Carbeed inay tani saamayn doonto? Carabtu waa shireen, waxay yidhaahdeen hadalka Trump inagu ma qaadan karayno, in Qase dadkeeda la saarana wax suuragala maaha. Masar iyo Jordanna albaabada inay furaan waa ku adag tahay. Culayska halkan ka imaanaya waxuu noqonayaa dagaalka gobolka inuu sii baaho. Sidaa daraaddeed Carabtu waxay yidhaahdeen annaga go'aanka Trump uu qaatay suuragal maaha inaan fulinno. Sidaa daraaddeed annaga waxaan dhisaynaa dowlad adag oo Falastiina, waana aqoonsanaynaa. Intaa markii ay dhacday, war kale oo weyn ayaa soo baxay oo isna saamayntiisa leh. Warkan waxa uu ahaa in madaxweynaha dalka Masar, Genaraal Cabdifitaax Al-Siisi, uu taleefonka ku wacay dhiggiisa dalka Maraykanka Donald Trump. Waxa uu ku yidhi: "Trumpow, Masar imow, waxaan isla xallin doonaa arrinta Bariga Dhexe, waxaanan jecel lahay inaan booqasho kugu soo dhoweyno." Hadalka madaxtooyada Masar caawa ay sii daysay, wasiirka amuuraha dibadda Masar uu ku dhawaaqana, lama sheegin in wixii Carabtu ay ku shireen Trump loo sheegay, islamarkaana go'aankaasi Carabtu ay bixisay. Hadda Carabta waxay leeyihiin, khubarada wax falanqaynaya, xaaladooda waa ashunku adin. Waxay leeyihiin macad baa cunis leh, masacar ayaa ka tegis leh. Ujeeddaduna waxay tahay, ma Trump ayaan raacnaa oo Qase miyaynu bixinnaa sanadkan 2025 ee qarnigan haddaynu ku jirno, mase waxay noqon doontaa in tallaabo abaabulan aan ka hor qaadanno? Carabtu hadalkoodu waa uu cad yahay. Hadda waxay leeyihiin taasi ma qaadi karno, laakiin wax kasta waxay ku xiran yihiin qalinka Maraykanka iyo Donald Trump tallaabada uu qaado. Laakiin mid kaloo ka weyn ayaa jirta, waa rabitaanka Falastiiniyiinta iyo waxa ay doonayaan, waana dhulkooda. Adiga ayaan ku weydiinayaa, yay kula tahay taasi inay ku guulaysan doonto? Iyana qaybta hoose ee faallada iyo commentiga noogu soo qor. Akhyaarta nala socota, muuqaalkii caawa ugu dambeeya barnaamijka Barrow Show intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo tabinteenna berri, si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraada u heshaan, kusoo biira YouTube-keenna oo subscribe saara. Fii amaanillah.